Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Guulaysta. Waxaad garab ugu noqonaysiin wiilashaas iyo gabdhahaas dhufaysyada ku jira shaqadaas weyn. Iyagana waxaan ugu hambalyeynaynaa, horay u tababarteen, horaa xafladahan oo kale lagu sameeyey, laakiin maydaanka marka la tegay fagaaraha dagaalka waxay muujiyeen awood weyn bay muujiyeen. Guulaystaan leenahay. Ilaahay wuxuu yidhi: waaciduu lahum ma statactum min quwatin wa min ribaati alkhayl turhibuuna bihi caduwa Allahi wacaduwakum وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah in la jiritaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, aan uga qeyb galayno maalintan taariikhiga, maalintan lagu dabaaldegayo dhallinyaro Soomaaliyeed oo xoogga dalka ku biirtay oo dadaal xooggan muujisay, adkaysi iyo diyaargarow ay qayb ugu noqonayaan ololaha lagu difaacayo dalka Soomaaliya, midnimadiisa, jiritaankiisa iyo madax bannaanidiisa. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan qalinjabiyaasha, saraakiisha iyo saraakiil xigeennada maanta qalinjabinaysa. Waxaad maanta ka gudubteen marxalad waxbarasho, balse waxaad gelaysaan marxalad ka culus taas, oo wixii aad barateen ee hoggaaminta ah aada dabaqaysaan. Wayna kala duwan tahay marka buugga la akhrinayo iyo theory-ga iyo aragtiyada la akhrinayo iyo marka la dabaqayo. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad noqotaan oo idinkugu ducaynaynaa inaad noqotaan kuwa guta sida ugu fiican, u dabaqa, u dhaqangeliya wixii ay barteen. Xidigaha aada maanta garbihiinna ku xiranaysaan ma ahan kuwa decoration iyo qurxin keliya, waa astaan mas-uuliyadeed. Waxaan idin xasuusinaynaa inaad hormuud u tihiin oo aad ku biiraysaan geesiyaasha ciidanka ee idinka horreeyey ee nabadda lagu taamayo keenay, difaaca dalka qaybta ka ah, khawaarijta jabiyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa jiritaanka qaranka. Idinka ayaa noqon doona hogaamiyaasha berrito, kuwa go'aanka qaata markuu dalka idin baahdo. Waxaan rabaa inaan halkan wax yar idinku booriyo oo ah dardaarankayga koowaad, inaad Ilaahay ka cabsataan oo aad diinta Islaamka oo ah diinteenna, qof walbaaba waajibaadkiisa sida waajibaadka qaranka u gudanayo, in waajibaadka Alle uu nagu farad yeelay inaan gudanno. Qodobka xiga, inaad daacad u ahaataan qarankiinna iyo dastuurka dalka. Qodobka saddexaad, inaad ilaalisaan sharafka ciidanka oo ah wax weyn, inaad hormuud u noqotaan edeb, anshax iyo geesinimo iyo nafarnimo, iyo ugu dambeyn inaad mar walba ka hormarisaan danaha qaranka kuwa kale ee aada leedihiin. Waxaan rabaa inaan halkan ugu hambalyeeyo qoysaska Soomaaliyeed ee wiilashan iyo gabdhahan quruxda badani soo barbaariyey, wax soo baray, ee haddana oggolaaday inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waad mahadsan tihiin. Waxaan idinku rajaynaynaa inaad kaalmo ugu kaalmaysaan, inaad ku garab istaagtaan wiilashaas iyo gabdhahaas inay waajibkooda gutaan. Marnaba inayna ku talin in la cabsado oo cadow laga cabsado. Marna ina ku talin in furimaha dagaalka lagu cabsogeliyo wiilka ama gabadha sarkaalka iyo sarkaal xigeennada halkan jooga. Marna ina ku talin, waayo waxay doorteen inay naftooda u huraan qarankooda. Idinkay idin difaacayaan. Haddaysan idinka nabad heli maysaan haddaysan ayagu difaacin. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo safar kooban oo anigii taliyuhu aan ku kala bixinnay toddobaadkii lasoo dhaafay furimaha Ceeldheer ilamaa iyo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Ciidankii walaalihiin ahaa idinkaga horreeyey ciidamanimada, saraakiishii idinkaga horreysay ciidamanimada, saraakiil xigeennadii Runtii waxay gudanayeen waajib adag, waxay ku jireen dhufeysyo culus, waxay baacsanayeen cadowga, waxay lahaayeen moral sarreeya, waxayna ku sugnaayeen oo diyaar u ahayn oo u diyaar garoobeen in dhulka inta ka hartay oo cadowgu gacanta ku hayo inay ka difaacaan oo ka xoreeyaan. Waxaad garab ugu noqonaysiin wiilashaas iyo gabdhahaas dhufaysyada ku jira shaqadaas weyn. Iyagana waxaan ugu hambalyeynaynaa, horay u tababarteen, horaa xafladahan oo kale lagu sameeyey, laakiin maydaanka marka la tegay fagaaraha dagaalka waxay muujiyeen awood weyn bay muujiyeen. Guulaystaan leenahay. Mar kale waxaan u mahad celinaynaa macallimiintii halkan ku tababartay ee kuliyaddan Turkisom. Waxaan u mahad celinaynaa walaalaha Turkiga kaalmada iyo garab istaagga ay nala garab taagan yihiin, gaar ahaan dhismaha ciidanka xoogga dalka iyo dhismaha dhammaan hay-adaha amniga ee dalka Soomaaliya. Waxaan ka mahad celinaynaa abaalkaas weyn oonu u haynaa. Waxaan rabaa ciidan inaan soo gabagabeeyo. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Guulaysta.